Shakhsiyan anu waxaan ballan qaadayaa inaan mushaharkayga aan ku bixin doono dadka dhibaatada dabkaas uu maalkoodii iyo meheradahoogiiba gaarsiiyey.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in mushaharkiisa uu ugu deeqay dadkii waxyeelada weyn ee ka soo gaadhay, islamarkaana hantidoodu ay ku baabaaday suuqii weynaa ee magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee habeennimadii xalay ahaa dab ka weyn qabsaday, islamarkaana gebi ahaanba hantidii halkaasi taallay ay ku basbeeshay.
Shakhsiyan anu waxaan ballan qaadayaa inaan mushaharkayga aan ku bixin doono dadka dhibaatada dabkaas uu maalkoodii iyo meheradahoogiiba gaarsiiyey. Waxaan doonayaa inaan runtii murugada aynu la wadaagno dad fara badan oo maalkoodii iyo meheradahoogii iyo waxay maskaxdoodii muruqoodaba ku maalayeen muddada dheer maanta ama saaka ku waabariistay murugo weyn. Waxaanu leenahay waa qadar Allah wamaa shaa facal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodda iska leh ayaa xigmadiisa iyo qadarkiisa ay hintan ku qornayd. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu quluubihiinna qaboojiyo, ciwad khayr qaba oo ka qiimo badanna idinku beddelo. Waxaanu mar labaad la wadaagaynaa madaxweynaha deegaanka, xukuumadda iyo shacabka runtii Jigjiga oo shacab wanaagsan oo xariira oo maalintii Hargeysa gubatay gurmadka iyo gargaarka aanula kala hadhin. Runtii aad arkayseen xukuumad iyo shacabba kaalinta ay ka qaateen. Waxaana muujinaysaa walaaltinimada, wada dhalashada, wax isku ahaanshaha iyo isu soo dhowaanshaha jaarnimada. Waxaan doonayaa inaan bogaadiyo heegankii xalay tole halkan ka baxay ee hawsha weyn u baxay ee ciidanka dabdemiska Somaliland, ee maayarka caasimaduna uu ku jiray iyo xubnihii kale ee matalayay xukuumadda. Door shariifa ayay iyaguna xalay toole qaateen. Waxay muujiyeen gobonnimada ay Somaliland leedahay, waxay muujiyeen walaalnimada, waxay muujiyeen xuduud inaga dhaxaysa inaanay jirin oo ina kala xakamaynaysa, inaynu dad xigaala oo xidida oo xoolo iyo xigtinimaba ka dhaxaysa aynu nahay. Waxaan intaa u dhaafayaa markaan ka yimaado bogaadinta baaq aan doonayo inaan u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda, golayaasha qaranka, shacabka iyo ganacsatada dalka. Ilahay wuxuu uhi: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan." Ixsaanka iyo samafalka iyo waxistarku waa wax diinteenna suuban ay jidaysay, waa wax runtii aynu wax isugu nahay, waa wax muslimnimadu ay nafarayso. Inteenna maanta saxaafadda bartan ila joogta iyo anigayga hadlayaba, dabkaa dhacay sibuu saamayn inoogu yeeshay. Waxaa laga yaabaa qof kasta adeerkii ama habaryartii ama xigaalkii ama xigtadii inay xoolo bartaa xalay toole ay kaga gubteen. Waxaa laga yaabaa telefoonadiinna haddaad imika eegtaan ama dadkayna daawanayaba, cid aan hanti bartaas xididka dadka yihiin ama xigaalka yihiin xoolahoodu aanu kaga gubin ma jirto. Waxaynu wax isugu nahay marka laga yimaado soomaalinimada, marka laga yimaado dhaqanka, marka laga yimaado wada dhalashada, waa islaamnimada. In layskaabo oo laysbarbar galo oo wixii laystaraya laystaraa muhiim bay ila muuqataa. Gobonnimada iyo garashadeennu waa ta keentay xalatole gargaarkii ugu horreeyay inaynu samayno. Guusha labaad ee aan doonayo inaynu qaadanno, Ilaahay xaggiisana inoogu wanaagsan, ummad ahaan inoogu wanaagsan, dowlad ahaan inoogu wanaagsan, dal ahaan inoogu wanaagsan, waxa weeyaan madaxweynaha qaranka inuu inoogu horkaco oo aynu gurmadka ugu horeeya ka dowlad ahaan, ka Somaliland ahaan, ka ummad ahaan inagu kow aynu ka noqonno. Gurmadkaasi wuxuu noqonayaa qaadhaan ballaaran ganacsatadeenna sharafta leh oo runtii dadka waxbixinta ku caanka ah ee dalka, xukuumadda, golayaasha, ifan xitaa saxaafaddiinnan in qayb laga noqdo Dadka shalay tole maalqabeennada ahaa ee maantana ku waabariistay iyagoo musallafiina, waa qadar Ilaahay, waa cashar cibro inoogu sugan. Waxaa laga yaabaa inay diyaarinayeen sanadkan inay iyagu sekada bixiyaan, laakiin waxa saakana aynu arkaynaa oo dersi aad u weyn aynu uga qaadanaynaa in iyagiina sekada la siiyo maanta ay tahay. Waa qadar Ilaahay. Ilaahay maalka siiyey beritolana inuu mid kaloo ka badan uu siiyo Ilahay baynu uga baryana. Laakiin doorkeennu waxa weeyaan, mar haddii gargaarkii iyo garashadii gobonnimadii aynu xalatolo ibafurkeeda yeelanay ka dowlad ahaan, innagoo isku wada dhan oona kale lahayn suxufi iyo siyaasi iyo ganacsade iyo mid kaleba, dowladda Somaliland aynu ahayn oo xubnihiina hogaaminayna matalayana ay baxeen, inaynu gargaarka ugu horreeyana ka qayb qaadano. Shakhsiyan anu waxaan ballan qaadayaa inaan mushaharkayga aan ku bixin doono dadka dhibaatada dabkaas uu maalkoodii iyo meheradahoodiiba gaarsiiyey. Madaxweynaha waxaan leeyahay, odayga qarankaa tahay, odaygan ummadda hogaaminayaa tahay. Waxaa inoo muhiima guddi isu dhafa inuu madaxweynuhu sameeyo, qaadhaan ballaadhan la ururiyo, gobonnimo la sameeyo, taa inagu horseed aynu ka noqono. Baaqaygaana in loo dhug yeesho oo madaxweynuhu u dhug yeesho oo si ixtiraam leh anigoo ula hadlaya uu aqbalo waan jecla. Waxaan baaq kale u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya, waxaan u dirayaa madaxweynaha Jabuuti, ganacsatada Jabuuti. Dhibtani maaha mid ku koobnayd runtii Jigjiga, goobo badan oo dadka Soomaalidu ay degto oo Hargeysa oo Somaliland ugu dambeysay bay ka dhacday. In loo dhug yeesho oo cashar laga barto oo hoos loo eegay qadiyadani mudanta inay hantidaydu maalin kasta baabaado oo la yidhahdo maalin Jigjigaa gubatay, maalin Hargeysaa gubatay, maalin Muqdishaa gubatay, maalin Boosaasaa gubatay, wax la aqbali karaya maaha. Waxa weeyaan faqsusu lqasas lacallahum yatafakaruun buu Ilaahay. Inaynu cashar iyo cibro ka qaadano, aynu u dhug iyo dhegayeelano dhibaatooyinka soo noqnoqonaya waa mid muhiimayna wada saaran. Marka dowladda Jabuuti iyo madaxweynaheeda iyo ganacsatadeeda iyagana waxaan ugu baaqayaa dadka walaalaha ee dhibtu ku dhacday ee dabkaasi qabsaday ee hantidoodu baabaaday inay qayb ka noqdaan. Dowladda Soomaaliya madaxweynaheeda iyo ganacsatada dadka Soomaaliyeedna iyagana waxaan ugu baaqayaa in loo soo gurmado dadka masiibadu xalay tola ay haleeshay. Waxaan iyagana baaq u dirayaa oo aan jeclahay inaan ugu baaqo dadka Soomaalida ee ku nool dalka Kenya, abaabul weyn iyaguna inay galaan oo ay qayb ka noqdaan hawshan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeys.